Madaxtooyada dalka Etoobiya. Meesha waxaabay hadda waxaa u soconnaa gurigii geela oo dhaqanka Soomaaliga lagu soo
Dadka kala jaaduhu doqaa kala jaaluhu yahay jamalkaada quruxda joogaagiyo muuqa wacan jaleecada eegmadaada indhaha soo jiidataa.
Asalaamu calaykum, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Maariya Harlin. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa ku suganahay Unity Park ama madaxtooyada dalka Etoobiya. Waa soo booqday sidaa ogeedeen muuqaaladii Addis Ababa aa weli noo socdo. Maanta waxaa ku suganahay madaxtooyada. Waxaan isla arki doonaa wax madaxtooyada lagu qabto. Hadda channelka ay ku cusubtahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtay, like, share and comment. Soo dhaweey asxaabay. Gudaha usoo galnay madaxtooyada. Signka ama calaamadaha ugu horeysa oo lagu garanayo ay samaysteen waa halkan oo waxaa ku qoran Ethiopia ayaa ku qoran. Inaa arki kartiin aan rajaynayaa. Marka iridda ugu horeyso aa ka soo galnay hadda, haddana meel kalena lagu soo dhaweeyey oo la dhahay welcome. Inaa idin tusee noqonaysaa. Madaxtooyada kusoo dhawo waana la leeyahay welcome. Hadda hore usii gelaynaa. Waxyaabo badana madaxtooyada lagu qabtaa, asxaabe. Cagaarka waa arkaysaan suu qurux badan yahay dhulka. Waxyaabo badanaa lagu qabtaa. Marka waa arki doonaa, asxaabey. Asxaabey, sida la ii sheegay, meeshaan waxyaabo badanaa lagu qabtaa, activity badan, sidoo kale dhaqamo badanaa lagu soo bandhigaa. Waxaa kaloo joogo xayawaanadii, libaaxii iyo waxyaabo kaloo badan aa joogo. Marka waxaasoo dhan waa isla soo arkaynaa. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Gudaha usoo galnay madaxtooyada dalka Etoobiya. Meeshaan waxaa la dhahay biyo dhaca ugu horeysa waaye ani, laakiin waxaan dhahaa meesha biyaha ay kasoo da'aan. Sidoo kale maanta madaxtooyada waxaa iga caawinayo oo i kala tusaayo, maadaama oo aan yani hore u imaanin, Amiin. Amiin, soo dhawow.
Waa dhawahay Maariya, soo dhawow adigana.
Haye.
Soo dhawow meesha ugu qurux badan magaalada Addis Ababa. Halkan waxaa la yidhahdaa Unity Park, waa madaxtooyada Ethiopia. Entrance ugu horreeyay markaan soo dhaafno, halkan waa biyo dhac. Halkaa godka waxaa ku jira libaax. Laakiin meesha Xayawaanada ugu badan.
Waxaa laga geli doonaa luuqaas.
Godka halkaan ka gelinaa. Soo dhawow.
Godkaan mugdi ma ahoye.
Haddii libaax ku cuno, don't worry, anaa Anaa kala socda, anaa kala socda, ka maqan.
Adaa lagu haystaa. Waayahay, nala socda guys. Asxaabay, hadda godka libaaxa aan gelaynaa oo halkan ah. Sidoo kale saa u jeediin, Black Lions Zoo aa la dhahaa. Waxaa la sameeyey 2019-kii. Meelaha ee keliya xayawaanada ay joogaan waddanka Etoobiya. Gudahaan geli doonaa, libaaxa iyo xayawaanada meeshan ku nool oo dhan waan isla arki doonaa. Ina libaaxsan ka taabtay aan noqon rabaa maanta. Ila socda, soo socda, dadka inala soo gala. Midda kale ani guys cabsiyaan dareemaya, maxaa yeele meeshan waa xiranta, wax kastaa dhici karo. Marka hore u soo socda, waa arki doonaa ilaa iyo dhexda. Sidoo kale arrinta mucjisada leh, camera ku xiran, lacal haddii ay wax ku gaaraan godka dhexdiisa, halkaasaa laga arkaa. Hadda cabsi waa iga baxdaan. Soo soco. Hadda ugu dambeyn waxaa soo gaarnay meeshii libaaxa. Halkan, asxaabay, waxaa ku jirto ilaa iyo afar libaax saa u malaynayo. Haa, waa afar libaax. Oh my God, aniga libaax weligay saan maba ugu dhawaaninbo. Maanta geesiyaa noqday. Inta kale waxaa istaagay libaaxan, lacal haddoo soo biibo inta soo istaago ebermo waa isku dhamaatay. Laakiin ugu dambeyn aniga waxaa noqday maanta ina libaax sanka taabtay. Hadda muxuu ii jiraa libaaxaasay kula tahay? In yar, wax yaraysoo ii jiraa inaan halkaas galna wax ma ilahaani oo libaaxa hal meeshoo istaagsan yahay inaan istaago wax ma ila aha. Laakiin askartaa ogoleen inaan halkaas tago. Already geesnimadu waa hayaa, ma fahanteen? Marka hadda beertan xayawaanada ama libaaxa meeshay ku nool yihiin waxay qayb ka tahay, guys, Unity Park ama madaxtooyada dalka Etoobiya. Asxaabay, sidaa ogtihiinba, Etoobiya waxay ka kooban tahay dhowr qowmiyadood, ilaa iyo waxaa la dhahaa 80 iyo dhowr qoomiyad inay ka kooban tahay. Marka 80 iyo dhowrkaas qoomiyad waxaa la soo bandhigaa halkan madaxtooyada. Waxaa lagu soo bandhigaa dhaqamadooda, qoomiyad kasta iyo dhaqamadeeda: Soomaali, Oromo, Xabashi iyo qoomiyadaha kale oo dhan oo jiro.
Waxaa lasoo bandhigaa marka ugu horeyso halkan waxaa ku sawiran guri sida geela loo dhisay, waana dhaqankii Soomaaliga. Meesha ugu horeyso oo laga galaayane waa tanaa. Hadda waxaan aadaynaa ama aan soo arkaynaa guriga u dhisan sida geela. Maadaamaan Soomaali nahay, Soomaaliyaan ku bilaabaynaa. Habey, hadda waxaa u soconnaa gurigii geela oo dhaqanka Soomaaliga lagu soo bandhigayay. Meeshaan waxaa lagu qoray anaaba dugta. Meeshaan saa u jeediin waxaa ku qoran "Please don't step on the grass", oo ah cagaarka ku istaagin, keliya meeshaan ku soco. Ma ujeediin? Marka annaga Soomaaliyaan hee, lacalla haddii waxaas oo nala dhaho, ma aqbalayna ay kula tahay? Hay amiin, cagaarka ku soconay moo, cagaarka ku soconay moo.
Dooga waa la abuuray, waa la bacrimiyey, meeshuu qurxinayaa. Ku istaagin, ka bood, ka bood.
Soomaalida waxaas laakiin ma yeelays, iyadoo ku istaagtay is arkay.
Iyadoo ku istaagtay sar. Laakiin nidaamka waa in la ilaaliyaa meel walba. Waxaa la dhahay Taalo baa loola yeelaa.
Sidee tahaa loola dhaqmaa? Haa, annaga marka hadda dhaqanka waa ilaalinaynaa. Iridda guriga dhaqanka Soomaaliga aan taaganahay, inala soo gala gudaha. Okay, wow, si qurux badan loo dhisay. Sidoo kale asxaabay, salaada lagu tukanayaa guriga dhaqanka Soomaaliga. Wow, maasha Allah, calaamad qurux badan waaye. Dhaqankeena kaala iska arag waaye. Safiita miyaa kan? Wow, maasha Allah. Guys, guriga markaa gudaha usoo gashid, waxaa korna uga sawiran geel. Geelay ku sawireen dhaqankeena geel inuu yahay toos. Geel waxaa toos geelkaa lagu sawiray, waa la weyneeyey, si qurux badan aa loo dhisay, dhexdiisa waafi waaye, kaala iska arag. Maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay guriga qaabka geel loo dhisay. Asxaabay, gaarigan hadda aan hor taaganahay, saa u jeediin, waa gaarigii ugu horreeyey ee Afrika lagu wado ama la keeno. Afrikada weyn ee aragteen waxaana wadi jiray Xayla Talaata. Wow, qadiimi waaye. Goormee gaarigan la keeni karaa ay kula tahay? Iyo sida loo ilaaliyey, looga taxadaray oo loo nadiifiyey, guys, ma malayn kartid. Waxaa waaye, it's wonderful. Anigu waa la yaabay koley markii la dhahay gaarigii ugu horreeyay Afrika la keeno waaye. Anigana hadda dhowlaan dhashtay bo, gaarigan kii ugu horreeyay Afrika la keeno waaye. Asxaabay, bal ila eega. Waxaa ku jirnaa qaybta xayawaanada oo madaxtooyada. Halkan hadda aad joogno waxaa waaye, asxaabe, waxaa joogo meesha libaaxi waa kasoo tagnay. Meesha waxaa imaanay geri, dameer farow iyo bahal kale oo magaciisa aa aqoonin aa ku jiraan. Geriga saa arki kartiin. Idinkugu sheegay asxaabey, Amiin aa igu helinayay maanta madaxtooyada oo soo kala baraayay. Amiinow, meeshan hore ma umaato horta, maadaama adeer Ethiopia tahay?
Aniga haa, dhowr mar baan imid. Hadda waxay igu Dambeysay sanad ka hor baan malaynaya.
Haye, waa soo booqatay?
Inta badan ma imaada, laakiin dhowr mar baan imid. Gerigii, dameer farowgii.
Labadaas xayawaan kala sheeg, ani waa ka fahmi waayey.
Labada kale ama ma garanaya. Kan geesaha dheer dheer biciid baan u malaynaya. Ma huba laakiin.
Okay, kaas madowga maxaa waaye?
Kaa ku sheegin. Ma garanaya aniga.
Waa fahmi waayeen xataa.
Ma garanaya.
Geri iyo dameer falow.
Geri iyo dameer falow.
Alla dheerar badanaa. Meesha aan saarannahay qoortiisaa ka dheer. Halkan hadda aan taaganahay waxaa waaye qasriga ugu weyn ee madaxtooyada Etoobiya. Qasrigan, guys, waxaa lagu keediyey madaxdii dalka Etoobiya soo martay oo dhan, marka laga reebo kan oo hadda wax ka ah, macnaha Abiy Axmed. Marka xasuustoodii ama taariikhdoodii ama waxyaabo badanaa ku keedsan, waa isla arkaynaa, gudaha isla gelaynaa, soo socda. Asxaabay, dadkii hore oo qadiimiga ahay waxay xiran jireen taajka ama geedka madaxa la gashto oo boqorada ah. Kadib hadda meeshan aan taagannahay waa Mililig aa ku qoran. Koley magacyaasha dadka ay qaab kale u qortaan, laakiin I don't know hadday sax tahay haddii kale. Sidoo kale taaj kalaa halkan ku yaalo oo ayadane HK2 aa ku qoran ayadane.
Waa taajka ayadana oo boqorada ay xiran jireen, saa ujeediin. Qasrigan aad iyo aad u weyn yahay, waxyaabo badanaa ku dhex jiraan. Weli qasrigan ku dhex jirnaa. Halkan hadda waxaa lagu keediyey koofiyadii iyo jaakadii uu xiran jiray Xayla Salaasi. Daaya waxaan soo aragnay gaarigii uu markii ugu horreysay uu wadaayay. Kanna waa jaakadii iyo koofiyadii uu xiran jiray oo xasuus ahaan ama taariikh ahaan dadka halkan soo booqdo loogu keediyey. Taa hore idinkugu sheegay, Etoobiya waxaa ka jira qowmiyo badan. Sidoo kale markay qowmiyadaha badan yihiin, diinta way kala duwan tahay. Diinta Islaamka aad bay wada haystaan oo maxaa ku dhahay sheeg dad qoomiyada diinta Islaamka haystaa jirto. Sidoo kale halkan saa ujeediin waa kitaabkii Qur-aankii. Diinta Islaamkana waxay soo gaartaa lagu dhahayaa qarnigii toddobaad ay imaatay. Marka caawi hadda waxaan soo gaarnay guri ee qaabka loo sameeyey aqalka Soomaaliga. Halkan horta sayniska ama calaamadaha ugu horeeya Soomaalida lagu garto waxaa waaye hasha geel, waa ujeediin. Sidoo kale halkaana waxaa ku qoran tahay Soomaaliya, saa u fahantid. Xaggan haddana waxaa ka daaran video oo geel, dhaanto, waxyaabo badan oo ada dhaqankeena muujinayo, laakiin mugdi waaye maadaama cadceed aysan jirin oo jawiga maxaan ku dhahaa iska qabow oo yahay, aad looma arka muuqaalka. Gudaha usii gelaynaa. Maadaama aynu muslimiin nahay annagoo dhan, waxyaabaha ugu horeeya ee ku bilaabayna waxaa waaye kitaabka Qur-aanka Kariimka, yaalo riixle oo la saarto kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale hoos waxaa ku jiro, aniga wallaahi aad iyo aad uma kala garanayo waxyaabaha meeshaan yaala, asxaabay yaal xamara ah garanaysiin, laakiin haddaa idinkugu aadiyo halkan waxaa ka ark shallo. Shalladaas waa aqaanaa. Sidoo kale bahalkan waxaa lagu karsadaa bunka maaho? Waxyaabaha waxaa lagu kariyaa bunka iyo saloolka iyo waxaasa lagu kariyaa.
Kan waa gaashaan iyo leeb.
Daangada. Gaashaan iyo leeb.
Kan waa buun. Kan fandhaal baa la dhahaa.
Buun oo lagu
Kaas waa koor.
Okay, koortaas waa aqaanaa. Kaas hoos mooye waa maaho? Mooye uma aqaana anaga, maxaa u taqaaniin?
Kan yar baa mooye, may mooye ma magaciisa ma garan, laakiin waa ka caanaha lagu cabo.
Okay, kanna waa kan caanaha lagu shubo. Kaas waa gabaa gartay, kan caanaha lagu shubo waa asxaabay. Maadaama waxyaabaha inta yaalo oo aad iyo aad u garanayn, in yar in yaraan ka gartay, laakiin maadaama Soomaali wada nahay, haddaa wada aragtaan inaa wada fahantaana laga yaabaa, guys. Muuqaalka maanta idin kaga diyaarinay madaxtooyada dalka Etoobiya intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Haddaa ilaa intaan soo gaartay, waa kaaga mahad celinayaa daawashadaada. Haddaa hore iila socotay, like iyo share. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar saa uga mid noqoto asxaabta YouTube channelkayga ku xiran.